Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada war wixii naga soo gaaray gobolada dalka Ogaadeenya. Qodobada wararka ugu doorka roon akhyaari waxaa ka mid ah waftigii Jowxe ee gobolka Nogob oo Dardheer shir ku qabtay, mas-uuliyiinta Jowxe ku guda jirta barnaamij gogolxaar ee gobolka Shabeelle oo Fiirfiir gaadhay, waftigii Jowxe ee gobolka Nogob oo dhalinta Xaraarey la kulmay. Waxaa tuulada Kurta ee gobolka Afdheer gaadhay waftigii Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen ee ku guda jirta barnaamijka gogolxaar ee gobolka Afdheer. Mas-uuliyiintii Jowxe ee ku guda jirta barnaamijka gogolxaar ee gobolka Nogob ayaa la kulmay hooyooyinka Xaraarey. Mas-uuliyiintii Shabeellena Mustaxiil ayay seminaar uf qabteen. Waxyaaraha kuwaas waxay ahaayeen qodobadii wararka ugu doorka roonah. Kuwan iyo kuwo kale faahfaahintooda waxaynu akrinaya weriye Maxamed Cabdidhuxul.
Waxaa tuulada Dardheer oo degmada Garbe ee gobolka Nogob ka tirsan ka qabsoomay kulan muhiim ah oo ay dhex maray wafdiga Jamhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya Jowxo iyo bulshada ku dhaqan tuulada. Wafdiga ayaa shacabka uga mahadceliyey soo dhoweyntaay u sameeyeen iyo qalbiga nadiifta ah ee ka muuqda, waxayna wafdigu kasoo qaybgalayaasha siiyeen warbixin ballaadhan. Shacabka ku dhaqan tuulada Dardheer ayaa sheegay in ay weligoodba diyaar u ahaayeen la shaqaynta xisbiga ONLF, haddana ay la shaqayn doonaan idamka Alle. Kulanka labada dhinac ayaa kusoo dhammaaday si nabad ah, waxayna isku afgarteen in la wada shaq nabadda iyo guud ahaan horumarka shacabkaba. Waxaa degmada Feerfeer ee gobolka Shabeelle gaadhay wafdi ka socday Jamhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya ee Jowxo gobolka Shabeelle, kuwaas oo in dhawaale ahba socdaalla ku kala bixinayay degmooyinka gobolka Shabeelle. Wafdiga ayaa lagu wadaa in ay kulamo la qaataan qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada Feerfeer, waxayna wafdigu gudbin doonaan fariinta ay xambaarsan yihiin haddii Alla idmo. Waxaa guud ahaanba gobolada dalka Ogaadeenya ka socda howlgal ballaadhan oo lagu wanqalay gogol xaadh, kaas oo lagu maray inta badan dhulka Soomaalida Ogaadeenya. Waxaa si guul ah kusoo dhammaaday kulan muhiim ah oo dhalinta degmada Xaraarey iyo wafdiga Jamhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya ee Jowxo degmada Xaraarey ku dhex maray. Wafdiga ayaa ugu horeyn dhalinyarta siiyey warbixin waafi ah, iyaga oo dhalinta ku booriyey in ay qeyb weyn ka qaataan arrimaha bulshada sida waxbarashada iyo ganacsiga. Dhalinta degmada Xaraarey ayaa dhankooda sheegay in ay sare u qaadi doonaan howlaha ay ummadda u hayaan. Dhalinta degmada Xaraarey ayaa dhankooda sheegay in ay sare u qaadi doonaan howlaha ay ummadda u hayaan, iyagoo sheegay in ay diyaar u yihiin horumarinta howlaha halganka ee ka socda degmada. Waxaa degmada Xaraarey ee gobolka Nogob ka qabsoomay kulan ballaadhan oo wafdiga Jamhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya Jowxa ee gobolka Nogob iyo hooyooyinka degmada Xaraarey ku dhex maray. Wafdiga ayaa ugu horreynba hooyooyinka siiyey warbixin guud oo loogu bayaaminayay meesha geediga loo yahay, waxayna wafdigu xuseen doorka dahabiga ah ee dumarka ka qaateen halgankii qoriga ahaa iyo kan qalinka dagaalanka ahba. Gabdhaha ayaa sheegay in ay sii xoojin doonaan howlaha ballaadhan ay weligoodba u hayeen, iyagoo tilmaamay in ragga looga baahan yahay waxqabad muuqda. Waxaa tuulada Kuturi ee degmada Ceelkari gobolka Afdheer ka tirsan shir ballaadhan ku qabtay wafdi Jamhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya ee gobolka Afdheer. Wafdiga oo in dhawaalahaba socdaalo ku kala bixinaya gobolka Afdheer ayaa warbixin ku filan siiyey dadka shacabka ah ee tuulada Kuturi, waxayna wafdigu shacabka u tilmaameen jihada loo socdo. Shacabka ayaa dhankooda sheegay in ay si weyn u garab taagan yihiin xisbiga gobonimo doonka ah ee ONLF oo ay muddaba ka dhursugayeen. Waxaa degmada Mustaxiil ee gobolka Shabeelle ka qabsoomay tababar sare loogu qaadayay wacyigelinta howlwadeenka Jamhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya Jowxo ee ka howlgala degmada Mustaxiil. Tababarkan oo ay bixinayeen madax ka tirsan Jamhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya ayaa lagu wadaa in uu ka socdo baryaha soo socda haddii Alla idmo. Waxaa tuulada Wijiwaaji ee degmada Shayboosh ee gobolka Qoraxay ka tirsan kulan ballaadhan ku qabtay wafdiga Jamhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya Jowxo ee gobolka Qoraxay. Kulankan oo ahaa mid muhiim ah ayaa ku bilowday iswaraysi, waxayna wafdigu shacabka reer Wijiwaaji u qeexeen halka geediga loo yahay iyo kaalinta ay shacabka reer Wijiwaaji ku leeyihiin. Dadweynaha ayaa dhankooda sheegay in ay soo dhaweynayaan qorshayaasha xisbiga ONLF oo ah mid muddo dheerba danaha shacabka Soomaalida Ogaadeenya usoo halgaamayey.
Akhyaarta qiimaha iyo qadarinta naga mudan ee qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey xilli tabinteenni wareed. Warka waxaa soo saaray waa anigoo Ibraahim Catoosh Manxidhsi. Waxaan sidoo kale la soo codsiinayay Maxamed Cabdidhuxul. Intaan ku kulmi doono warka warkiisa xiga, waa anigii Maxamed oo isku duubnida sidaa iyo nabadgelyo.